Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Rabbina aatinaa fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Xogayaha guud ee xisbiga Ibraahim, guddoomiyihii hore heer qaran Dalay Shiro Faarax, xoghayaha qaran haweenka ee heer qaran Saare Salemaan Cawad, Saare Caydhaf, dhammaan marti sharafta kale ee rag iyo dumarba ah, aad iyo aad baan idiin salaamaya, iyo guddoomiyaha gobolka Hargeysa Cabdiraxmaan iyo dhammaan miidiyaha, dhammaantiin waad wada salaamaya. Runtii xafladdani waa xafladahaynu isugu iman jirnay, xaflad uguba ma aha. Waxaan aad iyo aad iyo aad marka hore aan jecelay halkan maanta inaan tacsi uga diro meydkii oo la keenaya maanta, Mujaahid Aadan Yuusuf Abukor, oo ayaantii dhawada Allah raxmee Cumar Carte Qaalib iyo isagu ay maalin wada dhinteen, laakiin Turkiga ku dhintay oo maanta la keenayo. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa, oo ka mid ahaa mujaahidiintii ufee dalkan usoo halgantay, in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa dhammaantood intii naga dhimatayba, ee wiiggan dhimatay wiiggii ka horreeyey, Ilaahay naxariistii janno dhammaantood ha ka waraabiyo, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto. Xafladdani waa xaflad runtii xafladeennii hore la mid ah. Waxaan jecelahay marka hore xisbiga Kulmiye, Axmed baa sheegay inay de haweenku lafdhabarta yihiin. Way idiin muuqataa oo maalinta Kulmiye haweenka loo baahdo ma yimaadaan, laakiin mar kasta halkan xaadir bay ku yihiin. Xafladdan aynu maanta joognaa waa xaflad xilwareejina Dalays Shiro Faarax oo ahayd guddoomiyihii haweenka ee heer qaran muddo dheerna, muddo dheer yaan odhanay de ilaa xisbigu intuu jirayba ahayd rukumadii runtii aada iyo aada uga soo shaqeeyey ee uu ku taagnaa eenu wada shaqaynaynay ee walaashaya ahayd ee xisbiga ahayd. Odhan maayo anuu Dalays waan sii sagootaya, odhan maayo Sahrena waan soo dhaweynaya, odhan maayo, waayo waxaanan odhanayn Dalays ma sagootayo. Qofka marka la sagootayo oo markuu dee meesha ka tegayo, waa meesheedii bay joogtaa, mana tegayso. Xogayaha heer qaran ee Saare Caydhafna odhan maayo waan soo dhaweynaya, waayo dee intuu Kulmiya jirayba way joogto, waa hablihii shaqaynaya sida firfircoon u shaqaynayay. Marka Saare Basbaasaa kelmad tira, waxay tiri reer Hargeysa oo soo dhaweeya. Horta Hargeysa dee way degan tahay oo guri bay ku leedahay oo waa deegaan, oo Hargeysa ma soo dhaweynaysa, iyadaa idin soo dhaweynaysa idinka, iyadoo reer Hargeysa abay reer Burco soo dhaweynaysaa maanta. Intaasna waa kaftan. Marka runtii dadku markuu soo wada shaqeeyo oy mabda ku soo wada shaqeeyaan, wax ka wanaagsan ma jiro. Dalays Shiro Faarax waanu soo wada shaqaynay, anigoo keliya maa, intayada halkan joogtiyo intii maanta soo gaari kari weydayba waanu soo wada shaqaynay. Runtii si laxaad leh oo mug leh oo qiimo leh oo qaaya leh oo aan leexleexad lahayn oo aan jeedjeesad lahayn ayay runtii xisbiga ugu shaqaynaysay, daacad u ahayd runtii. Iminkana sidii unbay noqonaysaa, warwareegina mayso, meel kalena tegi mayso, calan kalena qaadan mayso. Intaa waan kaga horreeyay, iyada dee odhanaysa, intaa iyadaa odhan doonta insha Allah. Markaa Dalays waxaanu leenahay xilkii aad gudatay ee waajibkii ku saaraa aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Haweenkanna waa kuwii kula shaqaynayay eed guddoomiya u ahayd, xisbigaagii iyo rukumadaadii iyo xil laguma noqdo xisbiga. Qofku hadduu xilka xisbiga ku noqdo dee waa dhibaato. Anu markii aan xilka ka tegay samafalka ayaa qola ay weydiisay, waxay igu idhahdeen, "Aamina, iminka beryaan Kulmiye kumaanaan arage, miyaanad ahayn?" Waxaan ku idhi xilka laguma noqdo. 7 sanoon anigu xilka hayay, hablihii iiga qiimaha badnaa bannaankay taagnaayeen, Kulmiyun baanay ahaayeen, anna weligay Kulmiyun baan ahaanaya. Marka xil laguma noqdo. Qofku hadduu xil uun ku noqdo xisbi, mabda' ma laha. Marka xil Kulmiye kuma noqdo. Inagu waxaynu garanaya intii haweenka aynu joognay xisbiga Kulmiye, anu qof dumaraan garanaya oo runtii iyaduna qiimo lahayd oo xisbiga ka baxday. Ma garanaya gabadh labaad oo Kulmiye ah oo inta meel soo istaagtay tiri xisbigii baan ka baxay. Ammaanta haweenka xisbiga Kulmiyaa leh waanu u sheegaynaa. Xoghaye Ibraahim oon runtii isagana hambalyeynayo, Ibraahim waan yar xanuunsanayay markii uu xilka la wareegay, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa isagana. Waxaan ka rajaynayaa firfircoonidaa imika uu la yimid inuu ku wado. Ibraahim, halkan waxaad ugu timid haween qaali ah.
Oo qiimo leh oo ilaa 4ta galabnimo halkaa hoolkaasaa la joogaa, oo aroortiisay u yimaadaan aan kala tegin, oon doorasho unu imanin, oon xil unu imanin, xilla aan qabanin, qaarkood aanay xil baad sheegtay aanay weligood meel lagu magacaabin, haddana taagan oo 24ka saacadood taagan. Haweenka Kulmiye ammaantaa way leeyihiin. Markaa Dalays waxaanu leenahay insha Allah meesha aad doonaysay baarlamaanka iyo meel ka sharaysaanu Ilaahay kaaga barinay. Sidii aad Kulmiye ugu soo shaqaysay haweenkaaga iyo qarankaaga iyo cid waliba way ku og tahay. Markaa Dalays de ma soo koobi karno waxqabadkeedii, oo dee muddo fara badan bay joogtay, intaa xisbigu joogayba way shaqaynaysay. Markaa shaqaduna ma aha xilkoo la hayo keliya. Marka waxaynu eegi doonaa insha Allah dee xilka markaad ka tagto inaad xilkii sii badiso, iyo bal tartan baanu kula geli doonaa. Dalaysay, waxaanu kaa filaynaa inaad intii aad shaqaysay in la eeg aad qaranka u shaqayn doonto iyo xisbiga Kulmiyaba. Waxaan usoo jeedsanayaa Sahra. Sahra aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, kuma soo dhaweynayo Kulmiye, laakiin xilkan cusub baan kusoo dhaweynayaa. Sahra intii aanu aan Kulmiye joogayba waan arkayey Burco markaan taga hablaha ugu firfircoon ee ugu qiimaha badan ee ugu shaqada badan runtii, ee marka aanu tagno eenu Hargeysa ka tagno sida qiimaha muggale noo soo dhaweyn jirtaba ahayd. Sahre waxaan ka filayaa inay sidii iyo si ka badan ay u soo dhaweyn doonto, inay hablaha Kulmiye u sinaan doonaan. Sahre waxba ha odhan reer Burco iyo caynkaas. Sahre reer Burco maaha imika, waa heer qaran weeye. Burco iyo Boorama toona gaar u soo dhaweyn mayso, laakiin heer qaran bay ku taagan tahay. Inaguna heerkaa qaranka ayaynu Sahre kula shaqaynaynaa. Waxaan leeyahay hablaha halkan sii joogay een ka mid ahay, Sahre waxay ku shaqayn doontaa wax ay naga aragto. Sahre waxay ku shaqayn doontaa cadaaladaynu ku shaqayno. Sahre waxay ku shaqayn doontaa garab istaaggeenna. Innaga sida inaga aragto ay meeshii inoogu timid ay xilka ku cusub tahay aynu ula shaqayno bay ku shaqayn doontaa. Marka waxaan jecelahay inaynu sidii Dalays aynu ula shaqaynaynay, Canab Cumar Leeye ula shaqaynaynay, Leyle Cismaan ula shaqaynaynay, inaynu ula shaqayno insha Allah. Weliba maadaama ay magaalada ku cusub tahay si ka weyn loola shaqeeyo. Marka aad iyo aad hablaha xilka maanta la kala wareegaya aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa inay insha Allah midna ay xilkii wareejinayso, midna ay xilkii la wareegayso, laakiin sida ay maanta isu aag fadhiyaan een cidi u dhaxaynin inaanay cidi ugu dhaxayn doonay wada shaqayn doonaan insha Allah. Wallah Kulmiye ka wada shaqayn doonaan insha Allah. Xogayaha guudna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo Sahraba khudbaddii ay halkan ka jeediyey waan ka maqnaa maalintii. Idinkana waxaanu idinka rabnaa xog haye iyo Sahre labadiinuba cusubtihiin, waxaa ku fiican tihiin labadiinuba xilka waa ku cusubtihiin, labadiinuba sidaa aad u ballan qaadeen inaad haweenka ugu shaqaysaan. Waxaa loo baahan yahay haweenka halkaa fadhiya haween shaqeeye ma aha, haween caruurahoodu la shaqo geeyey ma aha, haween samir badan weeyaan runtii. Xogaya waxaan jecelahay dardartaa maanta insha Allah inaad haweenkaa kaga bilowdo Kulmiye oo xaqay lahaayeen runtii may helin, oo waxaanay u helin sodohdu had iyo jeeraalo waxbay bixisaa. Haweenkii Kulmiye sodoh bay wada noqdeen. Marka inay maanta ay xaqoodii ay u soo halgameen 20-kaa sannadood ee uu xisbigu jiray inay insha Allah ay heli doonaan oo dardar cusub aad la iman doontaan insha Allah. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Guddoomiyaha gobolka Cabdiraxmaanna oo isna guddoomiyaha ku cusubna waan hambalyaynayaa. Dee waa wada cusubtiina, cusaybkaa cusubtihiin ayaanu idinla jecelay insha Allah inaad dardar cusub aad la timaadaan. Sare aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynaynaa xilkan cusub insha Allah biidnillaahi alkariim. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa tii hana qaada ee meel sare gaadhsiisa ee haweenku ay u sinaadaan oo cadaalad ay yeeshaan. Sinaanunbaa muhiima, inay dadku kuu sinaadaan baa muhiima, inay cadaalad helaan baa muhiima. Hadday dadku kuu sinaan waayaan ood cid garabka saarto, xilku wuxuu ku xumaadaa marka cid garabka la saaro, qofka madaxda cid garabka saaro. Saare waxaan kula dardaarayaa inaanay cidna garabka saarin, cidna aanay maqal, haweenkaasi ay u sinaadaan. Mid waliba shaqaday la soo baxdo ayay wax ku helaysaa. Dalaysna waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay waxaanu ifkana kaaga baryaynaa meel khayr qabta, aakhirana jannadii baanu kaaga baryaynaa. Isgarab taaggaa isgarab taagantihiina insha Allah aad iyo aad baan idinku hambalyayn dhammaan intii xafladda soo qaban qaabisay ee xogayaha guud iyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaantiin aad baan idin hambalyaynayaa. Kulmiya guul. Diiwaangelintii baa inoo soo socota, diiwaangelinta waa inaynu si mugle u galnaa insha Allah biidnillaahi alkariim.